Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inuu khasaare kasoo gaaray dagaalka ay ku gashay Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay qiratay khasaare, ha yeeshee ma aysan cayimin tiro sax ah. Waxaa jira dhimashadii dhaawac soo gaaray militariga Ruushka intii uu socday howlgalka qaaska, ayay wasaaradda ku tiri bayaan ay soo saartay kana soo saartay magaalada Moscow, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee dalkaas. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka waxaa dhowr jeer ay ka yartahay tirada khasaaraha gaaray kuwa qarandoonka ee la burburiyey, ayay sidoo kale ku tiri bayaanka. Iyadoo ay taasi jirto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa iyana waxa ay sheegtay in khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, kuwaas oo ay sheegeen in gawaari badan ay ka gubeen. Ukraine waxay ku qiyaastay khasaaraha ilaa iyo haatan gaaray militariga Ruushka inay kala yihiin 4300 oo dhimasho askar ah, 27 diyaaradood oo la gubay, 26 helikabtar oo iyana la gubay, 146 taangi oo madaafiic lagu garaacay lana gubay, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, hal nidaamka hubka difaaca ee hawada, 30 baabuurta Humvees-ka loo yaqaan, 60 booyadood, laba diyaaradood oo droniska iyo laba doomood, ayay sheegeen dowladda Ukraine in khasaare intaas leeg ay gaarsiiyeen Ruushka. Dad aada u tiro badan ayaa laga soo warinayaa dhinaca kale oo shacab ah in lagu dilay dalka Ukraine markii uu Ruushku weeraray, iyadoo dagaalku si baahsan ugu dhacay dalkaas maalintii shanaadna cagaha uu la sii galay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xaqiijisay ugu yaraan 64 qof oo rayid ah in si kasaa loo dilay, inkastoo ay raacisay inay rumaysan tahay tirooyinka dhabta inay ka badan yihiin, maadaama madaafiicda goobo guryo u badan ay ku dhacayeen, sababtuna ay tahay in warbixino dhab aan goobahaas laga heli karin. Wasaaradda caafimaadka ee Ukraine ayaa saaka aroortii sheegtay in 352 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 caruura la dilay tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka. Waxaa kaloo ay sheegtay in 1684 qof oo ay ku jiraan 116 caruura la dhaawacay inta howlgalladan ay socdaan. Iyadoo ay taasi jirto, wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska waxay barteeda Twitterka kusoo qortay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dagaalka ka socda Ukraine. Warbixinta ayaa lagu xusay in inta badan ciidamada Putin ee dhulka ay ku hareen in ka badan 30 kilomitir waqooyiga magaalada Kiev. Waxaa laga hor istaagay ciidamada Ruushka kusii siqista dhanka garoonka Hostomel, taas oo muhiim u ah Ruushka. Dagaal culus ayaa iyana ka socda agagaarka Chernihiv iyo Kharkiv. Si kastaba ha ahaatee, labadan magaalo weli waxay gacanta ugu jiraan Ukraine. Waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu xakameeyo xogta dagaalka ee ka imaanaya dadka Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay noqotay qasab inay qirtaan khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kale, iyadoo ay xaaladdu sidaas marayso, maalintii shanaadna dagaaladu ay socdaan, ayaa dowladda Belarus waxay sheegtay inay diyaarisay goobo lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wufuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ka qaaday dalka dariska ee ka dhaca dhanka galbeedka uu galay maalintii shanaad. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Alexander Lukashenko, madaxweynaha Belarus, uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadalka Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey, waxaa la filayaa imaanshiyaha wafuudda, ayaa lagu soo qoray bogga ee baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo warbixinta la socota sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calamada Ruushka iyo Ukraine. Anatolia Glass oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yidhi: wadahadalladu waxay bilaaban doonaan goordhow, islamarkaana dhammaan wafuudda markay yimaadaan goobta kulanka. Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulankaani wax natiijaha kasoo bixi doonin, waxaana madaxweyne Volodymyr Zelensky uu isna sheegay inuusan filanayn in wadahadalladu ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysanin natiijada shirkan, laakiin ha isku dayaan un, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Maalintii shanaad ayuu cagaha la sii galay dagaalka iyo duulaanka Moscow ee ku qaaday Ukraine, waxaana magaalooyinka dagaalku ka socda qeyb ka ah Kiev waqooyigeeda iyo sidoo kale magaalada kale ee Kharkiv, kaas oo qeybo ka mid ah ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan.
Halkani waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay waddada dheer ee ka baxda kilomitir 0 degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, islamarkaana aada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waddadan qayb ahaan dhismaheeda waxa uu sii marayaa duleedka degmada Balcad, halka qaybta kalena dhismaheeda haatan uu ka soconayo waddada halka ay kaga timaado isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimaha bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa iyagu waxa ay tageen halka dhismaheeda uu ka soconayo.
Ciidamada ilaalada deegaanka iyo shaqaalaha bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo si sharci darro ah uga dhisnaa hareeraha isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Burburinta ayaa qayb ka ah ballaarinta waddada oo dhismaheedu uu socdo. Gaadiidka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka howlgelaya dhismaha waddada. Waddadan waxa ay ka bilaabataa kilomitir 0 degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana ay aadaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qayb ahaan dhismaheeda waa la dhammaystiray, waxaana uu sii marayaa duleedka degmada Balcad, halka dhanka kalena uu soo gaaray isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha degmada Hilwaa, guddoomiyaha deegaanka Gubadley iyo agaasimaha bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay dhismaha waddada. Guddoomiyayaasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka ku tagtay waddada ayaa ugu baaqay dadka ku nool degmooyinka uu maro laamiga in kaalin mug leh ay ka qaataan dhismaha waddada, islamarkaana ka maamul ahaan ay u taagan yihiin la socodka dhismaha waddada inta laga dhammaystirayo.
Maanta waa Ilaahay mahaddiis, waxaan isugu nimidnay dhibaatadii ka taagneeday isgoyska Fagax oo awaamiirta duqa magaalada uu ka bixiyey oo bulaacadahan waddadan dhibaatada ay ka taagneeday ee bulshada ku haysay. Sida aad og tihiin, godkan meesha ka qodan waxaa ku dhacay canugaa ku dhacay carruur ah, wax ka bixiyaa la waayey. Waddadan waa xayirneed, gurmad looma samayn karin, dhibaatooyin badan oo soo noqnoqdaa jiray. Maantay haddii la helo jaanisyada marka bulshada looga faa'iiday lahay, ciddii marka aa gara weysa waa doqonnimo. Waxaan maanta u wada istaagnahay haddaan nahay deegaankii bulshada degganeed iyo maamuladii iyo ciidamadii, waxaan isla garannay waddadan intii ay lahayd in la saxo, cid kastoo ku jirtana ay dib uga baxdo, horumarkii godkan iyo bulaacaddan la maaray lahaa in la galo. Awaamiirtaas mar walbaba waxaa bixinayna dul taagnahay duqa magaalada Muqdisho, kheyr Allaha siiyo, oo taagnahay caqabadahan xal ha loo helo. Xalkii wuxuu taagan yahay maanta gebagebo. Cid kasta oo muwaadina oo deegaankan u dhalatay waxaan ka codsanaynaa inay u istaagto sidii ay waxaan u maaraysmi lahaayeen, nooc kasta ha noqotee.
Waxaan isugu nimiday qaybta bari, maamul, ciidan, amni iyo shacabkeediiba waxay isugu yimideen ayagoo ku faraxsan dhismaha waddadan inay banneeyaan waddada, awooddooda isugu geeyaan, u diyaargaroobaan dhismada laamiga. Wax qof kastoo ku soo jira mitir waddada in laga saaran aan qaybta bari isugu timaaday, maamul iyo ciidan iyo shacabba iyadoon la kala helin. Qorshahaynuna waxaa waaye waddadan ilaa ay ka dhammaanaysa sidaasaan u taagnaa doonnaa, lianna waa amarkii duqa magaalada Muqdisho uu na faray u hoggaansankeedii. Marka waa soo dhowaynaynaa shacabka nagala qayb qaatay iyo cid kasta oo gacan, talo iyo tusaale iyo aragtiba ka geysatay inay waddadaani ay dhisanto oo ay ku soo naqato gacantii bilicda laamiga iyo quruxda iyo highwayga inay ku soo noqoto. Intaas waxaanoo dheer oo iyadana aan ku reed wadnaa biyodegeenna, ilaa saddex biyodegeenoo waaweynay leedahay waddadaani, oo ah biyodegeen ku yaalla Hurway, biyodegeenkan hadda aan joogno oo Fagax, iyo biyodegeenka Siisi. Marka duqa magaalada Muqdisho qorshooyin uu ka waday biyodegeennadaas inaysan mar dambe biyo aysan waddadan jarinin, qorshaheedii aan ku reed wadnaa. Waxaan wadnaa hab kasta oo aysan biyo ku degi lahayn, anagoo u hoggaansamayna aragtida iyo tusaalaha injineerada, amarka uu soo fara duqa magaalada aan ankoo ku shaqaynayna. Marka wadiiqo kasta iyo waddo kastoo aysan biyo ku fadhiisan lahayn, biyo fadhiisanka iyadana ku reed wadnaa.
Agaasimaha bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuuryare, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii burburinta ee maanta laga sameeyey isgoyska Fagax uu qayb ka yahay howlaha bilic soo celinta caasimadda Muqdisho iyo ballaarinta waddada laamiga ee dhismaheedu uu socdo.
Maanta runtii waxaan halkan u nimid inaan furno waddooyinka u xirmay burburkii kadib ay dadka iska dhisteen.
Maadaama waddadan ay haysatay dhismo casriya oo aan rabno inay la jaanqaado waddooyinka caalamka, ayna noqoto sidii highwayada lagu yaqaanoo kale. Waxaan marka maanta dhammaan ka shaqaynaynaa, annagoo iskaashanaynaa degmooyinka iyo booliiska iyo ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan dadka deegaanka iyo kulli annagoo iskaashanayna, maanta waxaan halkan ka wadnaa inaan dib u furno guryihii waddooyinka soo galay ee jidadka laga dhistay. Waxaana rabnaa in magaalada Muqdisho oo dhan ay noqoto meel ka caagan guryaha sharci darrada ee waddooyinka qof kasta ay soo dhisatay. Waxaana rajaynaynaa dhammaan inaan wada gaari doonno. Sidaa ogeedeen, waddada Maka Almukarama aan aad ugu soo shaqaynay. Hadda waddadan dhismaha helaysa waxaan ka soo shaqaynay isgoyska Sanca ilaa iyo Fagax. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa Fagax ilaa iyo Ex Control Balcad. Waxaana rajaynaynaa in magaaladani ay ka caagto guri qof uu iskaga maago inuu ku soo dirsado mitirkii oo xaqa u lahaa mitirka dheeriya. Waxaan kaga mahad celinayaa cid kastoo halkaani nala joogta maanta nagala qayb qaadanaysa in waddadaani ay dib u furanto. Sidoo kale waxaa dhinac socda ee waddadan dhismaheeda sidii loo hagaaji lahaa bulaacadda weyn ee Fagax. Waxaan rabnaa cid kasta oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba inay naga gacan siiyaan sidii wartan ay u heli lahayd dhul baaxad leh kuna filan biyaha ee roobabka imaan doona inay qaaddo. Waxayna ku imaan kartaa in dhammaanteen aan iswada kaashanno.